Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada. Waa 16-ka Sebtembar sanadka 2025. Gacalayaal, meel kastoo aad joogtaan, nimankii Maraykanka ahaa war weyn ayaa ka soo baxay kadib 72 saacadood ama 3 saacadood ama 3 maalmood kadib duqeyntii loo geystay nabadoon Cumar Cabdilaahi Cabdi Ibraahim. Saacadda Afrikada Bari markay ahayd 8:30 duhurnimo xilliga Geeska Afrika, ama dadka qaar u yaqaanaan 2:30 duhurnimo, ayaa Maraykanku wuxuu soo saaray bayaankan, isaga oo sheegay in shaksi hub ka iibin jiray Shabaab ay duqeeyeen, arrintaasina ay kala kaashadeen dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Qodobkaas waan dul istaagi doonaa, muxuu ka dhigan yahay waan sharaxi doonaa. Puntland ilaa iyo xilligan kama aysan hadlin duqeyntii. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa sababaha qotada dheer ee Puntland u aamusan tahay. Puntland oo duqeymihii Calmiskaad uu Maraykanku ka geystay oran jirtay dowladda federaalka lagalama tashanay, annagaa lagala tashaday, sababtay u aamustay iyadana waan idinla wadaagi doonaa. Waxaan barnaamijkana idinkula wadaagi doonaa warqaddii uu maamulka Waqooyi Bari soo saaray oo xilligan fursad cajiib ah haysata. Warqaddaas way ku degdegeen. Waxay ahayd xilligan kadib inay soo saaraan marka dowladdii duqeynta geysatay ay xog keento. Walow ay ku degdegeen, haddana fursaddii ugu cajiibka badnayd ayay xilligan haystaan. Waxaan sidoo kale barnaamijkana ku dul istaagi doonaa maxaa la gudboon shacabkii iyo ehladii u banaanbaxayay qoyskii uu ka dhintay xilligan nabadoon Cumar Cabdilaahi Cabdi. Soo dhowaada. Intaana horta warbixinteeda idinla wadaagin, walaalayaalow, anigu waan ka digay qiira jabaanta Soomaalida. Waxaan qabsaday deadline day ka warbaahin ahaan, markhaati baad iiga ahaydeen. Waxaan ka hadlay laba qodob. Qodob waxaan idhi bahashaas haddii 3 beri dowladdii duqeynta geysatay ay sheegan weydo, last waa 5 beri ay sheegan weydo, 2 beriyoo Puntland ay hadli weydo, warbaahinta iyadu xogta rasmigaabay bannaanka keeni doontaa. Markhaati iyo marag baad u ahaydeen. Waa taas. Wax caqliga gelaya ma ahan. Dani baa inta lacag ku bixiyay ninkan baa la halkii halkaanay martay, ma ahan wax caqli gelaya. Weliba qoladii weliba isagu saaxiibka la ah baa dishana, wax caqli gelaya ma aha. Waxaa la rabaa dadka in laga galo wax miisaaman oo ummaddu ku qanci karto. Sida caadada ah, marka taliska Africom markuu duqeyn geysto, waxay kaga jawaabaan 24 saac. Mararka qaarkood dhacdooyinka ay rabaan inay baaraanna 3 beri, 5 beri. Waynu sugaynaa. Isbuuc hadday dhaafto arrintaas, dowladda Puntland iyadaa gobolka mas-uulka ah, waxaana dhaboobaya tuhmada dadku ay qabaan in ninkaasi duqeyn Imaaraad ku dilay. Iyadaa marka waxaa la rabaa say uga dabaalan lahayd xaaladda kusoo wajahan laabooyinkaasi qaato. Waa in guddi madax bannaan loo saara arrintan deg deg ah, waa in la magacaabo. 3 beri kadib haddii wax wara la waayo oo cidi sheegan weydo, waa in guddi madax bannaan la sameeyo. Tallaabooyinkaas waa inaan la qaado muddo koobanna, waa in xogtaasi lagu keeno. Haddii sidaas la samayn waayo oo Siciid Deni sidiisii aamuso, waan ogahay inuu aamusayo. Waxaan kaloo idiin sheegay in muddo kasta oo sii dheeraata oo dowladii aysan hadlin oo mataqaanaayo ii sheeg
dadka wararka mataqaana ay kala duwan muddadaas waqtigaas ay xogtaasi dadka ku Dani waa uga dhammaatay gobolka Sanaag.
Puntland aysan hadlin, ay Dhaboobayaan tuhumada ay dadku intaas markhaati baad iga tihiin, soo maaha?
way uga dhamaatay. Waxaana ku caddaanayso in dilkaasi Iyo kooxdiisa ay fuliyeen, waxaana rumoobaya
Ka warbaahin ahaan, maxay tahay sababta aan u degdegi weynay oo u oran weyno Imaaraad baa dilay, Dani baa dilay?
in Dani Imaaraad Waxaana dadka kale ee reer Puntland cabsi ka qabi Amnigooda iyo
Sababtaan oran weyno ma fahmi kartaa? Xogo badan baan hayay. Ninkii nagu dhaqdhaqaaqiisan la socday wuxuu shaqay mataqaanaa ahaabaan markii duqeynta la geystay baan waxaan la hadlay dadkii deegaanka.
Iyada oo dadka wixii wax ahna carari doonaan dalka. Wixii kale soo taagana sidaas oo kale.
Ninkan muxuu ahaa baan ku yidhi. Xog badan bay ila wadaagay.
Iyadaa laga rabaa
Inuu Yeman aadi jiray bay ila wadaageen.
Isaga
In hadda Boosaaso markuu tagay madaxweyne Deni uu ka codsaday in hub iyo tuutayaal ee Yeman uga soo socday ay Boosaaso uga soo degaan baa la sheegay. Horta qodobka halkaasi dhig. Ninaan kale mowqif duwanayna waa ah maamulka Waqooyi Bari khatar buu u arkay.
Danaha wuxuu la shaqaynayay Imaaraadkii Siciid Deni. Haddana Warsangeli buu rabay inuu gumeeyo oo Ceerigaabo ku celiyo raggii ka shaqaynayay. Marka sababta aan xogteeda dib ugu dhigtay saasay ahayd. Horta qodobkaasi ka qabso. Nimankii Maraykanka qoraalkan ay soo saareen waad geli kartaan. Waxaad ku qortaa Google US Africom Soomaaliya, Africom Soomaaliya ku qor, waa kana qoraalkaas. Maraykanku wuxuu qirtay duqeyntii ka dhacday Baran. Sida aad uga jeedaan, waxaan duqeynay buu yidhi Baran 13-kii Sebtembar, waxaana halkaasi lagu bartilmaameysaday shaksi hubka u iibin jiray Shabaab ama ka iibin jiray. Sida oo kalena waxaan kala kaashanay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Puntland neef baa kasoo kuday, meel ay wax u qaaday la'ayd, dhinacyo badan baa ka faa'iidaystay shacabkii. Waana anigii idan lahaa dad badanaa waxay maxaad ugu beer jileecaysaa Dani? War anigu ma beer jileecaye, war xaqiiqooyinka soo socdaan ogaa. Dad badanaa dadkii ka duufsaday, Majeerteen baa dilay, Dani baa dilay, cirkay ka booday, Imaaraad baa dilay, ka kacooy oo aa oo aa. Horta Puntland doodahaasoo dhan meesha uga baxeen oo dee ciddii dishay wayba hadashayba. Dee Maraykanka iyadoo ha la xisaabtanto, Maraykanka hee ha la xisaabtanto, iska daa dowladda Soomaaliya. Waxaan idin tusayaa inay Soomaalidu madax bannaanayn. Kuwii Maraykanka 400 oo milyan diyaaradaha ah siinayay ee sabaatiyada ka diyaarsanayay ee baadda siinayay baa inta madax bannaanidoodii Maraykan ku xadgudbay buu wuxuu yidhi: "Qadarey, duqayn damba dhici mayso, annaga idin ka ballan qaadayna." Waa kuwii 400 oo milyan Trump bay waxay siisay Qadar diyaarada 400 oo milyan. Waaba adoo gaajo ah oo caga jilif ah ku leh oo geeska Afrika ku nool, haddana qabiil qabiil isku haysta. Runtaan kuu sheegaya anigu, gumaysti Westernaa lagu jiraa, gumaysi USA baa lagu jiraa. Qof b ka oran karana ma jiro, nii qof oran karana ma jiro. Innagaana halkaa isdhignayo, wax walba shilalka isdhigtay baa lagu qalaa. Ciddii horta eed rabtay ama meel kale u ordaysay, Maraykanka ha la xisaabtanto, safaaradda Maraykanka ha tagto, ha weydiiso xogtaas. Yaa marka weydiinaya xogtaas? Ma dowladda federaalka mise Puntland? Dowladda federaalka. Maraykanku awal howlgalladii Calmiskaad uu ka fulin jiray wuxuu sheegi jiray inuu Puntland iyo dowladda federaalka ka wada hadleen, laakiinse hadda dowladda federaalku la kaashaday. Sababta Puntland uu la hadli waayey anaa idin caddaynayo, xogtaan idinkula wadaagi doonaa. Waana sababta Puntland u aamustay, u hadli weyday oo afkii juuqda u gabay, waa sababtan. Horta ilmaha reer gumaysigaasaa ku jirna, xorna ma nihin. 3 beri baa nin muwaadin Soomaaliyeed wuxuu raba ha noqdo, ama argagixis ha noqdo ama shabaab ha noqdo, baa inta la dilay baa cid hadasha la waayey. Innagaa qabiil qabiil isku haysano oo reer reer isku haysana ma ahane, innagoo dhan nuclear baana laydinku dhufanaya caawa saacaddan, kulliga nuclear laydinku dhufanaya, cid ka hadli kartana male, bina ma oran karno. Innagaana halkaas dhignay. Taas waa dee si guud Soomaalidu u haysato, si gaarana deegaankan halkaas dhig. Puntland maxay u aamustay? Puntland afku sallax ku dheg bay ahayd. Xogta horta lama wadaagin. Halkaan idinkaga caddaynaya, Puntland cid xog weydiisay ma jiro. Maraykanku CIA da xurun bay waxay ka furatay March 25-keedii Boosaaso 2025, dagaalka Calmiskaad markuu socday. Puntland wax xoga lama ogeysin, lalama tashan. Sababta maxay tahay? Ninka lagu daba jiray wuxuu la joogay dowladdii Puntland madaxweynaheedii, sidoo kalena sirdoonkii Puntland buu ku dhex milmay, sidoo kalena wuxuu la shaqaynayay dowladda. Taasaa shaki gelisay CIA da. Xogtii ninka marka la helay, dowladda federaalka Maraykanka oo iska ilaalinaya, sharuucna ma jirta, shuruuc ixtiraam ma jirta, baa Xasan Sheekh lama oran ma duqaynaa ninkaasaan duqaynanaa la socaa la yiri. Saasaa gantaalka lagu dhuftay ninka. Puntland waxay u aamusteen waxaa weeye, hadday oran lahayd ninkii Maraykan baa duqeeyey oo ninka Maraykanku duqeeyey maxaad idinku Boosaaso ugu qaban weydeen baa hortaalla. Su'aalo badanaa la weydiinaya Puntland, su'aalo badan baa la weydiinaya. Okay, nin argagixiso ah oo Maraykanku raadinayay see loogu ogolaaday inuu madaxweyne Deni la kulmo oo isla sawiro ama kulan la qaato? See buuse dowladda Puntland ula shaqaynayay? Halkaas horta Puntland ku ceebaysan tahay. Waxaa halkaas ka cad in Puntland nidaamkeeda lagu dhex milmay oo nabadoonno argagixiso ah oo aysan ka warqabin ay ku dhex jiraan oo Shabaab ah Weliba ceebta kale oo taagan, Puntland Calmadow bay u socotay. Haddana ninkii Calmadow Shabaab hubka u dusinayay oo ka gadayay mataqaanay tuutayaasha iyo hubka baa wuxuu la kulmayay Deni. Halkaas waxaa marka ka cad in dhagarta argagixisadu iyo sirdoonka argagixisadu uu ka awood badan yahay kuwa Soomaalida iyo Puntland. Haway marka Puntland oran jirtay Calmiskaad marka la duqay dowladda federaalku maya, annagaa Maraykanka la kaashanay, maxay u aamustay? Waa sababtaas wey. Mid baa jira xaqiiqo ah: mar kasta oo duqeyn laga fulinayo Soomaaliya, dowladda federaalka la wargeliyo. Puntland iyadaa sideeda xifaaltan ugula jirtay Xasan Sheekh ma ahane, sharciyadda caalamka waxaa iskale dowladda federaalka. Haddii Puntland Maraykanka ay kaashan jirtay oo ay runteed ahayd oo uusan Maraykanku dowladda federaalka la tashan jirin, maantay bay dadku arki lahaayeen iyadoo u doodaysa oo dhahaysa nabadoonka argagixiso ah dowladda federaalka lagu riyaay, Xasan Sheikh baa dilay, hebla ayaa dishay. Oo Xasan Sheikha dilay, sow ninka Maraykanku kaashaday ma aha? Maraykankan Xasan Sheikh mataqaanaa la saftay, sawkaad shalay idinku nagu lahaydeen maaha Calmiskaad annaga nagala shaqaynayay? Muxuu Maraykanku intuu idinka idin gacan dhaafay Xasan Sheikh kula tashaday? Ayagii baa iska hor imaanaya, xataa doodoodii baa jabayo. War Maraykankii aadna dhahdeen Xamar waa failed state oo waa fashilantay, nalama tashan, lalama tashan oo annagaa fulinay Calmiskan, muxuu idinka inta idiin dhaafay deegaanada dowladda federaalku aysan gaarin oo Baran iyo Dhahar iyo Ceel Buuha ah uu Maraykanku mataqaanay u duqaynta ugu geystay? Haddii Xasan Sheikh uu xog khaldan la wadaagay Maraykanka oo idinku mataqaanaayey aad Xasan eedaynaysaan, maxaad ilaa xilligan uga hadli weydeen? Maad cambaaraysaan? Maad Maraykanka waaba saan rabnee, maad Maraykanka cambaaraysaan? Ma hadli kartaan, biina ma oran kartaan, waxba meesha lama joogtaan, waa fashilantii. Ninkii la raadinayo la baadi goobayay baa madaxtooyadii Puntland dhex fadhiistay. Waa fashil wey, cid baa dhex fara. Shaqada uu qabanayay oo nabadoonnimadana boor isku qarin bay ahayd. Annagu markii horena waan kala mowqif duwanin. Awalna qof Somaliland taageersan raggii wuxuu ku jiray Ciro Baran uga hambaliyeyni, anugu ma rabinba, dad kale aragti duwan baan ahayn. Awalna qof Somaliland taageersan anugu rajo kama lahayn, rajana kama qabin. Qof wixii usuna iyo xumaan uu dhul uu Warsangeli hogguu rabay inuu Dani ku rido qof taageersanaa, kuwaa waxay dhaheen macdan buu diiday. Ma macdan buu diidi kara ninkan? Meesha wuxuu u tegay oo Boosaaso inuu la soo dego hub iyo rasaas iyo tuutayaal. Danina mataqaanaa booris ku qorin bay ahayd. Dani anaa wax walba u saxiixay. Wuxuu diiday heblaayo, hebel kale u diiday. Kuwii lahaa macdan buu diiday in la saxiixo. Macdan ma diidan, idinku rabay inuu god idinku rido, god buu rabay idinku rido. Wuxuu la shaqaynayay in Warsangeli lagu celiyo Ceeri Gaabo, wuxuu ka shaqaynayay in Warsangeli la gumeeyo, wuxuu ka shaqaynayay in macdantiina Diri qaato. Dad badan oo waxaan arkayay nabadoonkan maalintuu Firdhiye karbaashay oo Dhulbahanta yiri waxba idan lama yeelanayno, oo yiri Warsangeliya waxaan idinku celinayaa Ceeri Gaabo, kulahaa Dani baa lacag siiyey, Ciraa lacag siiyey, oo markii ninkan la dilay ilmada iyo xaaskii qiira jabaan macdan buu diiday lahaa. Inaynaan mowqif horta lahayn saasay ku caddahay. Wixiina dhan waa ku xumayn qabiil ama reer ama Dani. Mowqifyadina aaday u liitaan. Haddaad ninkaas dhahdeen macdan buu diidayna, dad habeen jiray ma ahayn. Hadday idinka ahayd dadka ku beer laxawsada, taas waa meesheeda, oo dadka kiciya hadday idinka ahayd, Warsangeli kiciya hadday idinka ahayd, waa meesheeda. Laakiinse ninkan sina ma ahayn nin wax diidi kara. Nin kuwa dhuumanayay buu ahaa. Haddii uu diidana waa la dabageli lahaa wuxuu qabto, wuuna fashilmi lahaa. Horta sababtaasi Puntland u aamustay, ceebtaasina u dhex taagan tahay. Maraykanku duqeyntan markuu geysanayay 8-dii Sebtembar diyaaradu u diray deegaanka. Waxaa markhaati ka tihin in Ceel Buu diyaaradii dulmariya la duubay. 13-kiina waa dilay 3 beri kadib, 2 beri kadibna waa dul hehaabayeen diyaaradihiisu. CIA diisuna waa la socday. Rag kale oo jooga Ceel Buux baan hawsha ka dambeeyey la hadlayay. Warsangeli dhexdoodaa ka shaqaynaya hawsha, iyagaana xogta la wadaagay CIA da. Rag waxaa la sheegay ganacsato ah oo ninkan ishayeen inay xogtiisa disiyeen oo CIA da Boosaaso xurun kale la wadaageen. Madaxweyne Deni iyo sirdoonka Puntlandna waxay ogaan waayeen, iyagoo raba inay Shabaab la dagaalamaan, In ay ninkii iyaga mataqaanaa ay islahaayeen waa nabadoon uu Shabaab ku noqdo, taas oo keentay kalsooni badan inay ku qabi waayaan Maraykanku. Puntland administration and federal government meel kasta ku qori jiray baan kala tashanay. Maanta federal government basaa lagala tashanay, federal government bas baa lagala tashanay. Marka innagaa hadba qof kasta waxa wuxuu jecel yahay wixii markaa maskaxdiisa kusoo dhacday inuu ku hadaaqa ma ahane, isku dhex jirtaa baashu, afarta jiha isaga dhex jirtaa. Taas halkaasi dhig. Maamulka Waqooyi Bari warqad buu soo saaray. Warqadaas walow ay ku degdegeen, fudaydka iga daayeen Waqooyi Bari, fudaydka iga daayeen. Waxaan isku ogeyn inaad shacabka kicisaan oo soo jiidataan, laakiinse iskumaanaan ogeyn inaad warqada soo qortaan. Warqadda sax, shacabka inaad u dareenka u damqataan, aad dhahdaan baaritaan baa samaynana waa sax, laakiinse xilligay ahayd waa ka hor dhacdeen baaritaankii. 3 days and 5 days inaad sugtaan bay ahayd, laakiinse weli dow baa idiin furan, maadaama Maraykan sheegtay, Puntlandna maantay aysan awoodin xataa inay Maraykanka ku dhahdo ninkan wixii lagu dilay iyo mataqaana caddaymihiisiina siiya, oo ay ka baqayaan. Idinku shaqada qabta, ka gaara shaqadaas ninka dowladda federaalka u taga, la kaashada safiirka Soomaaliya ee qaramada Washington, la kaashada wasaaradda arrimaha dibadda, Safaaradda Maraykanka ee Muqdisho taga. Waxaad dhahdaan eheladii baan samirsiinaynaaye, bal cadaymihii nala wadaaga, lacagihii uu diray iyo hubka meeluhu ka soo gatay iyo nala wadaaga bas ku. Intaas xataa haddii qofkii ka keena, kulli waan u dirayaa maamulada dowladda federaalka, Waqooyi Bari, Puntland, intiinuba, saddexdiinuba, car intaas Maraykan nooga keena. Xataa intaas kama keeni kartaan. Waxaan idin tusayaa Soomaalida xaaladda dhabta ee maanta aan ku jirno. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi bayse Puntland, Waqooyi Bari iyo dowladda federaalku aysan Maraykanka xataa nooga keeni karin caddayn muujinaysa sababta lambaradii uu lacagaha ku diray, goobuhu hubka ka soo iibsaday, marinaduu hubka marsiin jiray. Wallahi baysan nooga keeni karin. Macnaha waxaan idin tusayaa inaan taxtul xukmo ku jirno oo gumaysi ku jirno. Bal adigu dal dhan oo inta madax banaanidiisa lagu xadgudbay 3 beri maamul goboleed state hadli waayeen, ka muwaadinka Soomaaliya ama argagixisaa noqda ma yuusan noqone, dalkayga maxaa loola tashan waaye? Xor uma ihi miyaa hawadeyda? Iska daa in adiga lagula tashan, adoo dhan baa bumbo lagugu dhufanaya, mana hadli kartid. Ninkaas Allah u naxariisto. Anigu xog dheer baan baaray. Sababaha aan ugu degdegi waayey ninkaas kiiskiisa oo aan Imaaraad dusha uga saari waayena wuxuu ahaa anigu waar hayay. Markii hore Burcabudaad buu la shaqayn jiray, hadda Boosaaso wuxuu u aaday shaqadaasay ahayd. Nin noocaasu ahaa, Somaliland buu la shaqaysan jiray. Anigu qof hadduu mar nidaamka SNM dhex galo, aniga waa iga dhinta qofka, waa iga dhinta aniga qofka. Wallaahi billahi tallahi been idin sheegi maayo. Shaqadu hadda faraha ku hayana waa gumaynta beelaha Hartiba ahayd iyo Warsangeli. Marka ninkaa kiiskiisa halkaas ku cadyahay. Dooda dulucdeedu waxa weeye, wixii dhici lahaa dhace, ninkaas dhibay eheladiisii maantay waxay u baahan yihiin samirsiin iyo caddayn. Caddayntaas ciddii u keentayna baa xukumaysa. Puntland ha noqoto, ha lagu kala tartamo, Waqooyi Beri ha noqoto, dowladda federaalka ha noqoto. Waqooyi Beri iyo dowladda federaalka waa isleeyihiin iyo Puntland. Puntland intuba waxay hoos tagaan dowladda federaalka, laakiinse loolanku hadda waa Waqooyi Bari iyo Puntland. Ciddii eheladaas qanciso, ninkaas lambaradii uu lacagta ku diray keenta oo waxay ku qanci karaan eheladiisii tusta, ciddaasa dadkan xukumaysa. Haddii laakiinse Puntland ay dhahdo naga daaya, Maraykan baa dilay, iska sii aamusnaato, waxaa la dareemayaa in aysan dadkan dhiigooda dan ka lahayn. Sidoo kale haddii maamulka Waqooyi Bari uu ku guuleysto xaqiiqadii Maraykanka ka keeno, ilaa Maraykanku iyagaa qirtay wuu kasbanayaa kalsoonidii dadka. Laakiinse labaduba hadday mataqaanaa keeni waayaan, dowladda federaalkuna keeni weydo, dadkaas walaahow bay isaga jirayaan, cabsi bayna ku noolaanayaan, waxayna ku khasbanaanayaan inaysan dulle Puntland kula sii joogaan. Waa xaqiiqada rasmiga ah. Ilaan dowladdii federaalku u keeni weyday caddeen, Waqooyi Barina u keeni weyday, safaarad kale oo ka taageertayna ma jirto. Waa inay iskaga noolaadaan nidaamka Puntland marka oo ay hadda horgal ku yihiin suldaankii kulli mataqaanay joogaan. Ceebo badan baa meeshan soo baxay oo Puntland ka carartay. Ninkan Suldaan Siciid gacantiisa midig buu ahaa. Suldaan Siciid ma argagixisa? Marka margagixisu noqonaya Suldaan Siciid waa la ceeb baa taagan. Siciid Cabdullahi Deni ma argagixisa? Sababaha Puntland mataqaanaayay
U hadli weydana waa.